Ururadu kaga soo baxayeen gobolladee weligeedba lagu soo baxayey, oo laleeyahay isaga aawadii baynu u burburinaynaa si aanu uga soo bixin, oo awalba waa tii lagu soo bixi jiray. Laakiin doorkan maxaa qarribmiye 20%-ka loo diidaya? Ururka Kaah xaafadan baa la rabin inay jaranjarada siyaasadda soo qabsato, sababtoo ah hadduu isagu jaranjarada soo qabsado, rag kaluu carbinayaa. Waxaa la leeyahay jaranjaradii siyaasadda kama baxayaan, Habar Jeclo cusub baa imanaysa oo jaranjaradii siyaasadda ka talisa, oo laba Habar Jeclaa imanaya. Waayo Habar Jeclo qayb ka mida anaan kala gurayno, sharaf iyo karaamay ga mudan yihiin macal kuwaasi iyo shacabkoodu, oo dad ceebla yihiin shacabka ka soo jeeda xaafadda ayada ah. Waxay aaminsan yihiin siyaasiyiintoodu in 15-kii sane u dambeeyey hal xaafad Habar Jeclo siyaasadda wax laga weydiiyo, xaafadda kalena aanay sababay jaranjarada usoo qabsato ama loogu ogolaadaa aanay jirin ayay aaminsan yihiin shacabku. Saakiin ma aaminsana shacabka Habar Jeclo weyn, sidan ma aaminsana dhammaantii. Laakiin siyaasad hal xaafada oo dhowr iyo tobana oo siyaasi miskiina iyo mid weyn beli iyo mid TV ka qayliya bali sidan ay aaminsan yihiin. Waan iga sheergaree, biliis iga sheergaree. Waa yahay, ina Xaashiyadoo 20%-kii ama Kaah lagu haysto ayaa waxa heshiiyey iminka oo ay isku siyaasad noqdeen reer Waddani oo doorasho doona, oo malaa la yidhi wadaydina cod madaxtooyaa rabtaan, annana cod urur baanu rabnaa oo meel baanu u soconnaa, madaxtooyadiina weydiin haniyeyn haddaanu Kaah nahay oo waa anagii idin markiiba aqbalay annagu oo inaanu dee idin ogollahay waa aragtaan. Markuu Waddani u dhowaaday, cid kaleba ha joogtee, siyaasiyiintii isku xaafadda ahayd ee habarjecliisamka magacan yadu 15-kii sane u dambeeyey xidhnayd, biyo isku saydh laguma hayo. Dhammaanna waxay ka midaysan yihiin in Xaashi iyo Kaah dhulka lala jaro. Xaafaddaasina sababay siyaasad u hungurayn kartaa waa Habar Jeclo bariye aanay jirin. Saddex loo doonto: cashuurta, codka iyo in ciidan ahaan loo isticmaalo bes. Iyaga Habar Jeclo loo sheego, khamiis la yidhaahdo, la yidhaahdo kiini waa la rido, waxa riday Gaafaadhi iyo in adeerkiibaa riday, isba bahalkiibuu haruu riday, khanaayado noocana la xoqdo. Cidda ridaysaa waa cid khaasa, cidda la dagaalamaysaa waa cid khaasa. Hadda Garxajis oo dhan waxaa lagu haystaa siduu kaa hoosta idinka soo galaa ama ay isku dan u noqoteen. Macnuhu maaha in isasaarka la diiday, macnuhu maaha in danta waaniga idiin sheego. Waxaan ku uhi Garxajis waa reer xoog weyn, lagu degdegi maayo. Waa reer majority, lagu degdegi maayo. Waa reer 65% dalka, lagu degdegi maayo. Waa reer abdhaydoo soo jeeda, lagu degdegi maayo. Waa dad luxooda ilaashanaya, inan iyo inan iyo oday iyo islaan, waa dad soo jeeda. Laakiin yaa hurdo baan idinku idhi, yaa hurdo dheer ku jira 15-kii sane u dambeeyey? Intii ka horraysay abdhayd bay ahaayeen. Waa Habar Jeclo bari ama cidda ururka ka ah majority-ga ka ah ama wadata fogitolkii kama janno tagay ama ninka u sarreeya yahay. Waa yahay, haddaad aragto shiksi siyaasad u hormuuda oo lala dagaalamayo, macnuhu waxa weeye in reerkaas oo dhan lala dagaalamayo. Waayo waa muraayad, waa halkaad eegaysi, waa muraayad. Ama shiksi ka dhig, ama waxaad doonto ka dhig, ama ciddaad doonto soo raac, ama cid kale leef, ama noocan ahow, ama qof dugaag oo wixii la doono lagula hadla ahow, ama khamiiska ha lagula xidho, dabeedna cidi jeegaan kale ha ku gasho, adna jeegaantaada ha la dagaalanto. Shaksigaaga hormuudkaa cidda la dagaalamaysaa aday kula dagaalantay ee aan wax alla wuxuu dhimay jirin, sharaf mooye sharaf darro. Cidda ceebaynaysaa aday ku ceebaysay, cidda la dagaalamaysaa aday kula dagaalantay. Waa cid siyaasadaada dhammaanteed ka soo horjeeda. Waa inaad la dagaalantaa geed dheer iyo geed gaaban oo ficil isu yeeshaa, damiir yeelataa oo aad leefleefka kala joojisaa. Dad ciddii qof ciddii wadeed uu ahaa leefleefaysa, adna la leefaysa, maxaa kaa khaldan? Kaagaa leef kaaga baahanaya inaad xambaarto iyo inaad sido. Reerkaah baan ku soo dhawaanaya, war iga sheergareeya. Xaafadooday Muuse dhammaanteed wataa ina Xaashay caayaan, kulli waa kuwa Habar Jecladiina Xaashi ahaana oday Daacuun bay leefayaan. Waa damiir xumadaan idiin sheegayo iyo nooca dhacday 15-kii sane ugu dambeysay reerka iyaga ku habsatay. Intii ka horraysay dad abdhaydoo soo jeego, siyaasadaha jaangooyo oo Soomaaliya iyo Somalilandba ka doodo, iyaga waxoodu socdaan oo wada loo yara bay ahaayeen. Laakiin maanta wataa ninkoodaa la eryanaya, la ceebaynaya, la wataa, lagu celcelinaya, lagu celcelinaya, tii la caddeeyey lagu soo celcelinaya. Iyagu haddana Muuse leef, Muuse waa geesaya, ka waran Habar Jeclo waa mid, waa mid ahey. Habar Jeclo waa mid, shacabku waa mid, aniga ayaa kule. Laakiin Habar Jeclo gudaheedu iyadaa dagaal iskula jirta xagga siyaasadda. Waa lagu reebayaa, cashuurtaa laguu soo doonanayaa, dagaal baa lagugu gelayaa, codkana waa laguu soo doonanayaa inta kaaga Hargeysa lagu soo bireeyo. Dagaal baa lagugu gelayaa ciidan ahaan. Marka lagu yaryareeyo baaqiga codkaa loo soo doonanayaa, kaagana si cad baa loogu midoobayaa sidii loo ridi lahaa. Reerkaa haw soo dhawaada. War reerkaa higa gaadhsiiyey meel kastay joogaan. Dagaalka siyaasadeedaa aragtaan, sharcigan marba dhinac loo wado ee hadda cusub, 90% ama 95 wuxuu la dagaalamayaa kaah. Qaar baa u haysta in Waddani lala dagaalamayo, meelaha ku qorayay. Maxay reer Waddani samayn karaan? War dagaalku reer Waddani kuma socdo. Dagaalka hadda socdaa reer Waddani kuma socdo. Reer Waddani isasaar bay rabeen, bannaankaasaa loo dhigay. Wuu aqbalay Muuse, si cad buu koolka uga garaacay Cabdiraxmaan Cirro. Wuxuu ku yidhi ina Xaashi iska fogey, oo walaahi oo bilaahi oo tallaahaya, ina Xaashi iska fogey buu ku yidhi. Xaafadii islayna Xaashi la xaafadda ahayd ayaa daaha dabadiisa ku jirta oo le ninka naga dil annaga, haddii kale reerkaa naga kala yaacaya Habar Jecliisamka oo khamiiskiisi ay ugu sii jireen oo aanu u sii haysanno. Eeg, macnaha weynaad wax fahantaa yaa wata qorshahan. Waay, waan idiin sababaynayaa. Saleebaan Maxamuud Aadan waa Saleebaan Adoone, Maxamed Deere, Maxamed Kaahin, ninka biyaha joogay markii hore warfaafinta joogay, biyaha joogi jiray, ninka la yidhaho barakacayaasha jooga, ninka commissionka jooga oo isna la xamanayo, dhowr tiifiyada ka qayliya, waa wada Habar Jeclo. Haddana waa xaafad khaasa. Kulli waxay aaminsan yihiin 15kii sane ugu dambeeyey siyaasadda in iyaga wax laga weydiinayey ayay aaminsan yihiin, waana sida saxday tahay. Ina Xaashi way la yaaban yihiinba, xagguu u ordayaa, xagguu u socdaa? Amranay daaqada xidh, xagguu u socdaa? Muxuu la degdeg leeyahay? Xaafadani hadday jaranjarada soo korto kama degaysa bay taagan yihiin, kama degayso. Kaaga hortiisaa lagu dilaya, adiguna kiisaad leefaysaa. Waayahay, dee meesha sideed siyaasi oo ha kala awood bataan oo ha kala baawar bataan, laakiin isku wada xaafada oo isku wada Habar Jeclaahi ninkaaga dagaalka uga midaysan yihiin, Muuse u soo fuulayaan. Saw maaha inaad wax fahanto? Saw inaad wax fahanto maaha? Ciraa la garaacay, Waabeeyaa la garaacay, dhammaantood xildhibaanadaa la garaacay, dhammaantood reer Wadaniga waaweyn baa la garaacay, xoghayaha ay garaaceen. Kulli waxay ku leeyihiin wakaah iska fogeeya idinka, wixiinu bannaanka idiin yaalin. Ninkaa ina Xaashi waa tuug tuug dhalay, Habar Jeclo cod kama helayo, nama matelo, Habar Jeclo maaha. Qaar baa soo qoraya, waa dadka Habar Jeclo iskala yaalla, maaha wax jira oo walla ah, oo walla ah. Waa heerka lala marayo ummaddan. Waa yahay, war iga sheergareeya biliis, war reerkaa haw isgaadhsiiya. Anigu idinkaan idin madhargarinaya, anigu shaqsi ka ahaa haddaan doono ma yihi, laakiin waddanina ma yihi. Idaacad dhexdhexaadaan ahoo halka loo socdo subax walba la socota. Waxaan idiin sheegayaa dagaalka socdaa 80% xeerarka laysku tuurtuurayo, inkastoo Muuse la yidhi 21 cashaad haysataa, xeerkan haddaad saxeexi weydo saasuu ku dhaqangelayaa la yidhi, oo fara guddoomiye baarlamankuna saaka u sheegay. Saasaa loo sheegay. Hadduu saa ku socon waayo isagaa inaga yaqaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa xeerkan marba dhinac loo wado.